Waxaa sharafiya maanta inaan halkan soo fadhiisto oo sidii caadadu inoo ahayd aan dadka Soomaaliyeed la wadaago waxyaalaha noo qabsoomay iyo siday wax u socdaan. Waa maalinteennii aan isku ogeyn dadka Soomaaliyeed aan hor nimaadno. Salaan iyo bogaadin waxaan u hayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaysa iyo bahda saxaafadda ee wararka gaadhsiisa ummadda Soomaaliyeed si habsanna u gaadhsiisa ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dadaasha inay dalkan wax ku darsadaan oo cashuuraha bixiyaan, ganacsatada Soomaaliyeed, dadka shaqaalaha ee waddanka ka shaqeeya, ama dowladda ha u shaqeeyaan ama cid kale ha u shaqeeyaan, ee si hagar la'aana ugu darsada dalkan Soomaaliyeed, geedi socodkiisa inuu adduunyada ka qayb qaato ayaan salaamayaa. Intaa waxaa ii raaca inaan iska wareysano, anoo ka cudur daaranaya inaanan bishii ina dhaaftay idin hor iman. Maanta intoo dhan baan isku darayaa, waan mashquulay, shaqooyin fara badan daraaddeed baa ii suurageli weyday inaan bishii ina dhaaftay idiin imaado. Arrinta maanta aan ka hadlaya waxa weeye dhaqaale ahaan halkaan marayno, geedi socodka in deynta laynaga cafiyo oo aad in badan aada maqasheen baan yaan runtii doonayaa inaan idin qaadaa dhigo oon si fiican iskula garano. Warku wuxuu la yaalaa waxa weeye qofka warka og baa warku la yaalaa. Qof aan ogeyn oo mala awaal faafiya lama yaallo. Qofka warka ogi waa qofka gacanta kula jira ee ceelka guntiisa ku jira ee meesha wax lagu karinaya ku dhex jira ayaa warku la yaallaa. Warku wuxuu la yaallaa dad yow Soomaaliyeed, haddaad rabtaan halka aan marayna inaad ogaataan, hay-adaha caalamka ina caawiya website-ay leeyihiin gala, IMF-ka, hay-adda lacagta ee adduunka ee cid walba dhegteeda haysata inaad gashaan weeye, imf.com ama .org. Soomaaliya waxay ka leeyihiin inaad akhrisataan weeye, inaad akhrisataan. Baanka adduunka websitekiisa inaad gashaan, dadyo Soomaaliyeed, anigoo sharaf weyn idiin haya iyo xurmo fara badan, inaad gashaan weeye oo aad waxay Soomaaliya ka leeyihiin, halkaan soo marray, jidkaan soo marraya, maanta halkaan marayno, waxa World Banku ka leeyahay inaad akhrisataan weeye. African Development Bank wuxuu ka leeyahay websiteska intaa gashaan. Ururka Yurub ama EU-da waxau Soomaaliya ka leeyahay iyo waxay ka damacsan yihiin iyo waxay u malaynayaan halkaan marayno dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan, halka aan marayno waxay ka leeyihiin inaad akhrisataan weeyaan. Runtu halkaasay taallaa, runtu halkaasay taallaa. Anaguna markaan idinla hadlayo ayagaan soo xiganayaa, ayagaan la soo fadhiisanayaa, ayagaa gacanta ina haya, ayagaa lacago ina siinaya, ayagaa deeqa ina siinaya, ayagaa systemka inala samaynaya, ayagaan la soo fadhiisanayaa, ayagaan la soo hadlayaa. Haddii dadka qaar u haystaan IMF-ka iyo World Bank iyo African Development EU inay dalkan duminayaan, khalad bay fahamsan yihiin. Haddii aanay khalad fahamsanayna, way ka badbadinayaan, way ka badbadinayaan. Dadka aan idin soo sheegay, hay-adahaan inoo soo sheegay, heshiis baan la seexanay si fiican inaan isku fahmno oo wax isla qaadaa dhigno. Soomaaliya ayaa loo baahan yahay. Waxay leeyihiin waxaan doonaynaa dad yoo Soomaaliyeed waxa yare lacag aad heshaan inaad hab wanaagsan u maamushaan. Haddaydaan aqoonin maamulkana, dadkiinana tababar baan siinaynaa.
Dad idiin yimaado idinla shaqeeyana waa idin siinaynaa, waxna idinkama rabno. Waxay leeyihiin dad qof aan kuu shaqayn oo aanad ogeyn inuu soo shaqo tago lacag ha siinin, xumaan baa ku jirta? Xumaani kuma jirto. Waxay leeyihiin qofka kuu shaqeeya ee aad og tahay inuu soo shaqo tegey lacagtiisa sii, 30-ka bisha markay gaadho lacagtiisa sii. Waxay leeyihiin xumaan baa ku jirta? Kuma jirto. Waxay leeyihiin cashuuraha ururiya, dalku dakhligiisu ku dhismaa, yaa gacan lagu soo fidiyo kuma dhismo, dakhligiina ururiya oo dakhligiina isticmaala bay leeyihiin. Xumaani kuma jirto. Markaad soo ururisaanna habka loo soo ururinayo ayaan wax idinka sheegaynaaye, qofka cashuurta bixinaya qof kale yaanu u dhiibina, baanka ha geeyo ayay leeyihiin. Wax wanaagsan weeyaan. Intaa iyo in ka badan bay leeyihiin. Waxay leeyihiin waxaa jira heshiisyo aad gasheen Soomaaliyeed oo dhowr sano horteed gasheen oo khaldan baad ayaad gasheen bay leeyihiin, oo liddi idinku ah oo lugtaydan haya ayaa jira, dib ula negotiate gareeyay bay leeyihiin. Ha jebinina, leanna sharci haddaad jebisaan waxyaalo kale idinku soo faruurmiye, annaguna aan idinka caawine, dib ula falgala bay leeyihiinoo dib ula heshiis ula gala, xumaani kuma jirto. Ya waxay leeyihiin dakhliga dal soo gala wasaaradda maaliyadda iyo central banka ayaa ku shuqul leh. Cid waliba inay khasnad iska furato oo ay cid waliba khadamaadkii waddanka qabato, lacagna iyagu qabtaan, hadhowna intay doonaan wasaaradda usoo gudbiyaan, xaq ma aha bay leeyihiin. Adduunkuna sidaa maaha. Wasaaradda maaliyadda ay mas'uuliyadda qaad sida sharcigu leeyahay bay leeyihiin. Xumaani kuma jirto. Waxaa iyo wax ka badan ayaan la saxeexnay. Yaa geedi socodka deyn cafiska tii saddexaad ayaan ku jirnaa. Waraaqahoodii waa kuwa halkaa ku qoran. Waxay naga yidhaahdeen shirkii maanta aan ka nimi, waxay naga yidhaahdeen bishii ina dhaaftay iminka 30-keedii ilaa bishana ku jirro 7-deedii Nairobi la joognay. Waan isla qaadaa dhigna, waan isla egnay waddo wal iyo wax wal oo aan ku heshiinayba halkaan marayno yaa ayaan isla qaadaa dhignay. Heshiiska inaan wax qabanno Soomaaliya wuxuu ahaa waxa weeye bishii imika ina soo dhaaftay afraad, Abril ilaa Abrilta kale waa 12 bilood. Bishii March ilaa Abril waa 12 bilood. 12-kaa bilood wixii aan qabanaynay oo 18 qodob oo qodob waliba dhowr kale usii farac usii qaybsamo ayaan kusoo heshiinay. 12-kaa bilood waxaa loo qaybinayaa afar jeer baa loo qayb, afar qaybood baa loo qaybinayaa. Bishii Juun waxaynaad qabatay ahayd oy dhammaadaan. Bishii Sebtembar ee sagaalaad aakhirkeedii inay waxyaala qabsoomaan bay ahayd. Hadday egata waxaan doonayaa inaan wax walba isla fahmo. Bishii December oo tan iminkan ku jira dhammaadkeeda arrimaa la doonaya dhammaystirmaan. Bisha March ee soo socotana inay dhammaystirmaanoo marka SMP 3-ga waxaa la yidhahdo ama geedi socodka deyn cafiska qaybtii saddexaad waan anagu filayno inay noqoto tii ugu dambeysay yaa afartaasay u qaybsantaa. Imtixaankii ugu weynaa ee midtermka la yidhaha, marka dhexda marka lagu jiro la sameeyo ayaan iminka soo galnay. Waa kan waxayna yidhaahdeen, waa kan waxayna yidhaahdeen. Waxaan idinku boorinayaa internetka inaad gashaan IMF-ka, waraaqaha halkaa ku jira Soomaalida waxay ka sheegayaan, ya si niyaddu idinku degto inaad akhridaan. Waxay yidhaahdeen 18-ka arrimood waxay qaybsan yihiin afar iyo afar iyo shan iyo shan ayay qaybsan yihiin. Afarta la doonayay in Juun la dhammaystiro waa dhammaystiray, siday ahaayeen iyo si ka badan ayaan u dhammaystiray. Afarta ku xiga oo Sebtembar dhammaanayay ayagana siday ahaayeen ayaan u dhammaystiray. Shanta ku xiga December 30-keeda, 31-keeda ayay dhammaanayaan. Iyaga maanta lanagama filayo inay dhammaystirmaan, leanna waxaan ku jirnaa bishii baan weli ku jirnaa. Laakiin waxaa laleeyahay waddo fiican baa ku taagan tihiin, inaad dhammaystiraysaanna waan hubnaa. Halkaasi ku qoranyana ka akhrista. Maalinta dambe shirana iyadoo la seexay eeg waxaa la ii soo diray imika waxa weeyaan draft waxa la yidhaahdo, waa weli Aan commentskeedii ku jirno. Maalinta dambe shirno, iyadoo aan labadayduba saxeexnay, aniga iyo guddoomiyaha bank, central banka, banka dhexe, aan saxeexnay, ayaan idin tusi doonaa. Laakiin weli maanaan saxeexin, sidaa daraaddeed ayaanan halkan idinku soo dhigay. Waa akhrisan kartaan, laakiin waxaan u malaynayaa dhowrka cishaa soo socda inay internetka soo gelin doonaan. Shanta kale hadhay ee la doonaya in la dhammaystiro June, maxaa yidhaha, March, bisha saddexaad dhammaadkeeda, ayagana waxay yidhahdeen labana waa dhammaysteen, saddexna waxaan ku jirnaa tubtoodii. Inaan dhammayn doonana shaki kuma jiro, lianna waxayna weydiiyeen waa garanayna, waxayna weydiiyeen waan ka wada hadalnay, waxaanan qaban karayn waan iska diidnay. Waxa adduunka kale qaban karo annaguna waan qaban karnaa baan nidhi, oo adduunka kama liidanay. Haddii waddankaasi qabtay oo kaasi qabtay oo kaasi qabtay, annaguna waan qabanaynaa baan nidhi. Waanan ka soo baxnay, waanan ka soo baxaynaa. Marka taasina waa taa weeyo, halkaas ayay noo maraysa. Waxaan idiin sheegayaa dad iyo Soomaaliyeed, deyn cafisku deyntuna laga cafiye maaha, waa dariiq kuu furaya dhaqaalahaagu inuu kobco ayuu kuu furaya, dalka in la soo galo kuu furaya. Waxbaad qabanaysaa, waxbaa kuu imanaya, ya security-gaagaad hagaajinaysaa, waxbaa kuu imanaya, systemka cashuuraad hagaajinaysaa, waxbaa kuu imanaya, systemka khayraadka sida loo qaybsanayaad hagaajinaysaa, waxbaa kuu imanaya. Now dadkani markay leeyihiin wax qabta, waxaya waxaa qabta, waan idin caawinaynaa, maxay inaga helayaan? Soo laysma weydiiyo. Anaa idiin sheegaya waxay inaga helayaan. Ya World Banka iyo IMF-ka iyo everybody maanta adduun oo dhan wuxuu leeyahay Soomaaliya deyntana ha laga cafiyo, gacantana ha la qabtaa la leeyahay. Maxaa laga helaya? Maxaa laynaga helaya? Hadday qaar odhanayaan dhalkaa laynaga qaadanaya, diyaar uma, cidina waxba inagama qaadanayso. Waxaa laynaga helayaa laba arrimood. Laba arrimood baa laynaga. Mid waxa weeye, dalkani waa dal ku yaalla Afrika dhexdeeda, adduunka bartankiisana ku yaalla. Asia way noo dhowdahay, Afrikana waa ku naallaa, halkii Afrika laga gelaya baan nahay. Dad fara badan baa inoogu xeeran. Dadkii Soomaaliyeed meel walba maanta way joogaan. Haddii ay Xamar degi weydana, dhibaatooyin badan baa dalkani adduunyada kale u keenaya, oo u keenaya dalalka jaarkeenna, oo u keenaya kuwa kalen joogno. Xamar hadday degto oo madaxii nationkana oo nationkani degana, cid wal oo meel kale joogtaaba si nidaamay u shaqaynayaan, way degayaan, waa la wada degayaan. Waxaa la leeyahay markaa dabka meesha ka holcaya ha la baktiyaa la leeyahay, si cid waliba u faa'iidaysato oo aanay cidna waxba u gaadhin. Minneapolis iyo Akron, Ohio iyo New Zealand iyo Australia iyo Sweden iyo London aanay waxba u gaadhin. Dad Soomaaliyeed baa jooga oo maalin walba dadka halkan jooga la soo hadla, habeen walba la soo hadla, oo sidaasaan iskugu xidhanay haddaan Soomaalina. Waxaa la leeyahay markaa eeg hadda, si adduunku u qaboobo, Soomaaliya ha la qaboojiyo ayaa la leeyahay. Maanta waad arkaysaan waxaa ka dhacaya Geeska Afrika, uma gelaya taas, laakiin adduunku inuu isku yimaado oo isla qabsado oo uu wanaag gaadho ayaa dadka intiisa badan iyo dowladaha intooda badan ay ka wada hadlayaan. Hay'adaha dhaqaalaha iyo horumarkuna iyagoo horumar baabay shaqa ku leeyihiin. Taasi waa kow weyn. Talabaada laynaga helaya waxa weeye, dalkan khayraad baa ku jira. Waa dal negi oo dal dihin weeye, dal dihin oo khayraad badani ku jiro, oo baddiisa wax ku jiraan, oo berrigiisa wax ku jiraan, oo calooshiisa wax ku jiraan, oo macdani ku jirto, oo dahab ku jiro, oo batrool ku jiro, gaas ku jiro, ya oo ku jiro, muxuu haynaa, fisheries maxaa la yidhahdaa, ku jiro ayaa yahay dalkan. Waxaa la leeyahay marka hadduu dego, sharikadihiinu bilaahi wax ka helaan. Adduunka sharikadaha wax soo saareen naga qaadan maayaane, dee waa la fadhiisanaynaayo, maxaad wax ku soo saaraysaa, cost and benefit analysis baan la samaynaynaayo, kuwaan inagu damacno ayaa soo geli doona. Labadaa arrimood, in adduunku isla hana qaado oo inaan cidna dib u jiidin, iyo in khayraadkeenna laynala qaybsado oo si xaqa laynoola qaybsado, qofka soo saaro loo competition loo galo, labadaa arrimood baa laynaga rabaa. Cid dalkeena inaga qaadanaysaa ma jirto. Waxaan qabaana waxa weeye, anigoo sii gudagelaya arrintan iyada sii gudagelaya, qofka Soomaaliyeed ee maanta Muqdisho arkaya sida ay tahay, dhoonjadaha iyo dhaawacyada ku yaalla magaalada arkaya, ee dabeetana saaka intuu gaadhi raaco ama muxuu diyaarad raaco Nairobi tegaya, ee horumarka halkaasi gaadhay arkaya, ee digigaxan waayey, Soomaali maaha. Ya ama caasimadaha kale agagaarkeenna, gaar ahaan kuwii jiray markay Muqdisho Muqdisho aad kuwii jiray ee digigaxan waaye, istaagi waaye, arrintaas dhibi weydo, wala inaanu Soomaali ahayn. Ya Taasaan doonayna inaan hiigsanno oo dhaqaalahaynu soo kabto, dhaqaalahaynu sare kaco. Waxaan idinka warramayaa markaa dhaqaalaheenni halkuu marayaa. Dhaqaalaheenni, dhaqaaluhu waxaa koo u wey waxa weeye dakhliga dowladda soo gala oo tilmaamaya horumarka dhaqaale ee dalku gaadheen iyo isku xidhnaanta ummadda Soomaaliyeed cashuurta bixisa iyo dowladda Soomaaliyeed. Now budgetkii baarlamaankaan geynay weli waa budget yar oo hooseeya, aad u hooseeya markaad eegto adduunyada agagaarkeena markaad eegto. Laakiin haddana waxyaalaha deyn cafisku ina weydiinaya waxa weeye in dakhligeenu sare kaco oo aan isku fillaan karno, isku fillaan karno ayaa loo baahan. Waanan aragnaa waqti mustaqbalka oo meel ah oon idhaahno maalintaas kharashka iyaga waa ku filaanayna. Waxyaalaha kale ee horumarka ku shaqalena, development issues, ama waan soo amahanayna, waan iska bixinaynaa, ama deeqaan ku helayna aan idhaahno ayaa loo baahan yahay. Aan idin dulmaro dakhliga waddankan soo gala ee gudaha ka soo gala dhammaadkii 2016-kii wuxuu ahaa 112 milyan. Ya dhammaadkii 2016-kii wuxuu ahaa 116 milyan. Dhammaadkii 2017-kii wuxuu ahaa 143 milyan ayuu ahaa. Ilaa 30 milyan ayaa ku biiray, 30 milyan baa ku biiray. Dhammaadkii sanadkan waxa uu noqon doonaa 173 milyan ayuu noqon doonaa, ayadana 30 kalaa ku biiray. Sanadka soo socda oo daraskaygu waxa weeyaan ayana 30 kale haddaanu kaba yar badan inuu ku biiro. Markaas saasaan u soconnaayo. Xaqiiqadu waxa weeyaan bishiiba waxaa kordhaya waa 2.5 milyan. May badan tahay, may yar tahay, way fiican tahay, laakiin weli kow ma joogto, weli kow ma joogto. Waxaan bixin karraa adduunku yaqaanaa. Dhaqaalaheennu marka la isu wadageeyo wuxuu yahay baa la yaqaanaa. Dhaqaaluhu waxaa markuu intaa yahayna waxa laga qaadi karaa la yaqaanaa. Ya waxa laga qaadi karaa yaa la yaqaanaa. Weli kow ma joogno, waanan ku soconnaa. Waxaan doonaynaa, sidaan always anigu idhaahdo, inaan kasbanno dadka Soomaaliyeed aaminaadooda, inaan kasbanno, inay ina aaminaan oo xoolahooda inagu aaminaan, adduunyada kalena xoolahooda inagu aaminto. Oo dabeetana dadku markay is aaminaan waa marka waxaad isku ogeydeen sidaad isku ogeydeen haddaad bujiso. Haddaad bujin kari weydana wax macquula la timaado, jiraa cirkaa soo dumay ama wax kalaa dhacay, wixii dhacayna wax macquula inay noqdaan ayaa ma garanaysaa lagaaga baahan yahay. Now shirkii iminka aan gallay ee aan ku gallay Nairobi, IMF-ta ama hay'adda lacagta adduunka ayaan la gallay imtixaankaas oo departmento kala duwana. Waxay qiyaasayeen halkaan marayno. Markii aan qiyaastii isla garanay halkaan marayno, waxay noo sheegeen wax waliba de markaad xabaal ka soo baxaysa markii u horreeyey bay noqon, waxba yaan lala yaabin. Markii u horreeyey waxay noo sheegeen inay waddo caddaana aan ku soconayno ilaa iyo maalinta deynta laynaga cafinayo. Dates la isla gartay in la isla garto. Next year baan eegi doonaa maaha, hadhow markaan shiraan eegi doonaa maaha. Maanta waxaan qiyaasi karraa bay yidhahdeen maalinta deynta laydinka cafinayo. Ya maalinta deynta laydinka cafinayo maanta idiin sheegaynaa bay yidhahdeen. Waddada aan sii maraynaana meelaha lagu nasanayo yaan idiin sheegaynaa bay yidhahdeen. Road map wax la yidhaha baa inoo sameeyey. Maalinta bishu ay bisha afarteeda in la isku iman doono inoo sheegay. In dabeetana qiyaastii ugu dambeysay S&P da waanigeedu ku 12 bay ahayd. 12-kaa wixii qabsoomay in laga wada hadli doono oo la soo gunaanadi doono ayay noo sheegeen. Waxa kale noo sheegeen markaa lafteeda inay iman doonaan qolo kale oo aada u fara badan oo imtixaan kala gelisa waddanka. Article 4 la yidhaahdo ayaa iyaguna imanaya. Article 4 waa dad ka shaqeeya yacni waddankaasi Soomaaliya halkuu taagan yahay bay iyo gebagabeynayaan. Qoladan hore dariiqaad ku taagnaydeen waxay leedahay ka baahnaa bay eegayaan, kaama qabatay, kaana ma qabatay, kaana ma qabatay, kaana ma qabatay oranaya. Ayagoo kuwa la kaashanaya ayaa group kale Article 4 la yidhaha imanayaan. Bisha afraad bay imanayaan. Waddanka oo dhan bay ka sheekeynayaan. Waxa ay Soomaaliya tahay bay ka sheekeynayaan, halka ay taagan tahay bay ka sheekeynayaan. Waxaa kaloo imanaya April group kale iyaguna Oo ka hadlaya waa dhammaysteen SMP 3, maxaan samaynaa halkaa marka laga bilaabo ilaa sanadka aakhirkiisa? Eeg, bisha shanaad iyo bisha lixaad iyo wixii ka dambeeya ilaa aakhirkiisa maxaa la qabanaya? Iyaguna samaynaya deynta sida laydinka dhaafo, maxaa la qabanaya? Innagu waxbaan qabanaynaa, dadka lacagaha inaguna waxbay qabanayaan, IMF-ka iyo World Bank dadkaas waxbay qabanayaan. Waxaasoo dhammi waxay iskugu imanayaan ya decision point wax la yidhaahdo. Decision point wax la yidhaahdo waa meel lagu nasta weeye. Go'aansashada baanu bixiyaan decision point, soo maha? Waa go'aansashada in la iskaga yimaado oo laga shiro Soomaaliya deynta laga cafiyey. Maalintaasaan maanta garanayna markay noqonayso sanadku intaanu dhammaan, haddii Ilahay idhaahdo, in laga shiro, la isku yimaado oo shirka ajandihiisu noqdo deyn cafiskii Soomaaliya. Maanta waan ognahay, maanta waan ognahay. Awal waxay ahayd bal hadda sidan kuwan aad arrimahan aad waddo sidaad u waddo ayaan eegaynaa bay awal. Maanta waxa weeyaan go'aan qaadashadii yaa la iskugu imanaya, waxaana la iskugu imanaya in laydinka dhaafa deynta ayaa la isla garto. Maxaa la qabanaya marka? Waxaa la qabanaya, innaga waxaa laynooga baahan yahay dakhligeenu inuu kordho, waxaa wanaagsan ee soo samaynay inaanay dib u noqon, wax waliba sidaa unu socdo ilaa aan meel gaadhayn oon adduunyada kale la mid noqonayn. Waa shardi weeyaan. Warqad la yidhaahdo IPRSP ama waxa weeyaan sida looga baxo dhibaatooyinka dhaqaale xumada ya looga baxo inaan samayno, hadhowna la jidgeliyo, la hirgeliyo ayaa iyadana laynooga baahan yahay. Marka halkaasaa la iskugu imanaya, halkaasaa deyn cafiskii laga bilaabaya. Waxaa kaloo jiro oo la samaynaya World Bank iyo IMF-ka sidii lacago kale laynoogu furi lahaa June markay gaadho, lacago kaloo ku sugsiina intaan la fadhiisan. Ilaa waa tii kal horeba la yidhi waad fiicantiina, lacaga laynoo soo daayay 140 milyan iyo 100 milyan iyo sideed iyo 83 milyan, waxaasoo dhan baa la soo daayay oo mashaariica. Mid kaloo labaad ya pre arrears number two, pre arrears clearance number two, ya intaan deynta laydinka cafin horteed caawimada layna siinayay ayaa iyadana la gelaya oo aad ku sugsiin ayaa iyadana la gelaya. Waxaa kaloo la samaynaya adduunyada lacagta inagu lihi siday lacagta inooga dhaafi lahaayeen. Waan idinka dhaafnay un maahay, hab baa jira. Waddan waliba maanta wuxuu diyaar u yahay inuu budgetkiisa soo geliyo lacagtii laynaga dhaafi lahaa. Ya awa taasi ma jirin, aan eegna un bay hayd marka waqtigeeda aan gaadho. Marka waxay aada ugu eg tahay waxa weeye haddii sidaa aan ku soconno, aan ku soconno oo aynaan inagu is caris qalin oo aynaan inagu isa sabaaxadayn oo gidaarka maanta aan dhisno aroorta aanu camar duminin. Camar baa xagga kale ka gelaya. Gidaar baad maanta oo dhan dhisi, waxaa soo yar seexo, waad laamadoodsan, aroortaad soo kici, camar baa dhinaca kale ka soo gala, gidaarkii uu dumi. Haddaynaan taa isku samayn inagu oo gidaarka isla dhisno oo habeenkii nabad ku seexano, aroortii gidaarka inta kale ku biirino, I can assure you sanadkan intaanu dhammaan soo socda ya in deyntan inaga cafinayo, dalkana adduunyada kale la mid noqonayo. Waxaan kula talinaya marka aanu dadka Soomaaliyeed, aan nin odayga Soomaaliya, gidaarka waanu soo jeedaynaa, gidaarka aanu soo jeedno, maalintiina aan dhisna, habeenkiina aan ilaalino, gidaar kale berri aan ku darro. Waataan idiin sheegay maanta Muqdisho iyo magaalooyinka agagaarkeenna qofka arka ee aan ilma ka iman ya I don't know Soomaali inuu yahay qofkaas ya. Marka taasina waa taa weeye. Now waxyaalaha kale ee samaysmaya, waxyaalaha kale ee samaysmaya ee dowladdu wado ee the finance-kuna qayb ka yahay, of course, iyo dhaqaaluhu qayb ka yahay. Shalayto waa aragteen madaxweynaha Federal Republic of Somalia waxa uu dhagax dhigay madxafkii buu dhagax dhigay oo isxilqaan lagu dhisay. Aad baan uga mahad celinayaa anigoo wasiirka mas'uulka finance-ka iyo dhaqaalaha sida wanaagsan ee dadka Soomaaliya uga soo jawaabeen ee ay wax ugu soo deeqeen ee wixii lagu dhisay oo dhan inteeda badan ayagu keenayaan. Lacagaha waxyaalo yaryar oo meelo kale laga keenaana way jiraan, waxyaalo kaloo fara badan oo dhismi doona ayaa jira. Haddii aan ku soo celceliyo waxaad odhan kartaan tii horena waad sheegtay, xaggay halkay marayaan? Waa uun inaan ogeysiiyo, maalinta la furayo uun baad arki doontaan ama dhagax la dhigayo uun baad arki doontaan. Waxaa jira waan lacagtiisii haynaa oo halkaa maanta aan ku seexaya waxa weeye African Development Bank, Anigoo mahadweyn u celinaya inuu waxyaalo badan ogolaaday inuu wasaaraddan u dhiso iyo dakhli ururinta. Waxaa ka mid ah dhismaha turbataariyadii duntay ee aad garanaysaan halkay ku taallay. Maalin hore ayaan tusay designkeeda. Maanta waxay tahay waxa weeye dadkiinii ku guulaystay inay dhisaan in analysiskeedii la dhameeyey, inaan maanta baanka u dirayno inay soo ogolaan doonaan labada wiigee soo socda haddii ee baadiyo, haddii aan wax kala iman. Kolley qalaabagadigeenu iska badan yahay, haddaanay wax kala iman in la bilaabi doono turbataaradii dhismaheeda oo ciddii ku guulaysatay ee sida xaqaa u guulaysatay ay dhisi doonto ayaa kow ka ah. Waxaa kaloo ay soo ogolaadeen in institute ama meel dadka lagu tababaro, machad tababarka ah oo tababarka shaqaalaha finance-ka ah oo public finance iyo taxation lagu barto, inay isagana soo ogolaadeen inay dhisi doonaan. Asagana maanta anseexaya. Waxaa kaloo maanta anseexaya inay soo ogolaadeen oo ciddii ku guulaysatay dhowaan ay ogaan doonaan in la dhiso xafiisyadii cashuuraha lagu ururi jiray ee degmooyinka qaar. Degmooyinka 17 weeye, qaar baa wax ka sii jiraan. Kuwii ugu liitay shan ka mida ayaan doonaya dhowaan in dhagaxa la dhigi doono dhowaan. Macnaheeduna yahay waa lagu guulaystay, waa la advertise gareeyey, cid baa soo doonatay, analysis baa la sameeyey, procurementkaa la mariyey, ya ciddii ku guulaysatana dhowaan baa loo sheegi doonaa. Baankan maanta u qoraya. Waxaa ka mid ah degmada Yaaqshiid ayaa la dhisayaa, Xamar Weyne ayaa la dhisayaa, Wadajir baa la dhisayaa, Hodan baa la dhisayaa, Howlwadaag baa la dhisayaa. Intaa shantaa iyo institute iyo turbataria, toddobadaa meelood maalin dhow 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 haddii eebedmo oo aan dhibaato kale inoo iman, ayagana dhagaxa ayaa la saari doonaa. Marka arrimuhu horta halkaas ayay marayaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay anigu dadka wasaaradda ka shaqeeya, dadka wasaaradaha kale ka shaqeeya, sida loogu soo wada jeedo ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, sida loogu soo wada jeedo in cashuuraa lasoo ururiyo, in lays aamino, in qof walba xaqiisa helo, in qofna xaqiisa wax ka badan aanu helin. Xaqiisa qof wax ka badan heli jirayow way soo dhammaatay adeer. Xaqiisa waxaan ahayn qofki heli jirayow way soo dhammaatay. Albaabkaasi waa xidhmay, aan ma furmayo, weli ma furmayo. Xaqaaga inaad weydaana xaaraan weeyaan, waa inaad waxaad shaqaysatay hesha. Haddaad shaqayn weydana waxa ma qaadanaysa, ama taas ha idinla xumaato, cid bay la xun tahay, ama ha idinla wanaagsanaato. Now waxaan kusoo gabagabeynayaa dariiqaasaan ku taagannahay, dariiqaa dayn cafiska oo wax badan wata ayaan ku taagannahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka baryayaa inay diidaan in layna jahawareeriyo oo waddada laynaga leexiyo. Ya waa la doodi karaa, waa la wada hadli karaa, su-aalaa la isweydiin karaa. Haddii aad dadka Soomaaliyeedow ku jahawareertaan, ku tidhi kuteen, waxaanan ku idhaa ku tidhi kuteen iyo hadal aan san lahayn, internetka IMF-ka taga, internetka IMF-ka iyo adduunku bal wuxuu Soomaaliya ka leeyahay. Adduunka Soomaaliya IMF-ku waxay yidhahdeen waddankii ugu wanaagsanaa, waddankii ugu wanaagsanaa intaan waddanna soo maraynay waa Soomaaliya bay yidhahdeen. Way isbedeshay been Soomaaliya, wallahi alcadiim. Ka akhriya meesha, ka akhriya. Now arrinta la yidhaha deyn cafiska, wadannada aada u liita waxaa loo soo saaray 1996-ka. African Development Bank ka shaqeynayaan, mas-uul baanan uga ahaa banka. Ciddii doonaysa ha maqasho, anaa mas-uul ka ahaa. Markaa ilaa 40 waddan oo Afrikaan ah ayaa halkaan marayna marayay, halkaan marayna marayay, ilaa 40 waddan oo Afrikaan. Hadda eegata maanta wadannada agagaarkeena oo dhani halkaasay marayeen. I can assure you, waraaqdaa waxaa la diyaariyey 1996-kii baa la diyaariyey. IMF-ka iyo World Bank iyo African Development Bank. Waxaan anu mas-uul ka ahaa divisionka ama qaybta ka mas-uulka policy development, anu mas-uulka beriga. Waad ka eegi kartaa internetka. Marka waa la isku yimi, waxaa la yidhi deyn cafis ha loo sameeyo wadannada. 36 waddan, 37 waddan way ka baxeen, ya way ka baxeen. Liiskooda waad arki doonta. Waxaad tidhaahdaa HIPC baa la yidhaha baa jira, HIPC, HIPC, HIPC. Internetka keeg inta waddan ay maalinta ahaayeen iyo maanta intaa kusoo hadhay. Soomaaliya, Eritrea iyo Suudaan baa kusoo hadhay.
Waddanadii kale inta deyntii laga cafiyey ee lacaga badan loo furay ya ayaa highwayihii waddooyinku isdul marayaan. Innagana weli halkii baan taaganoo lugtaan is wada haysana. Ya taasi qofkaanay dhibayn oo Soomaali miyaa tahay? Ilaah baan kugu dhaariyay. Ya marka innaga iyo Suudaan iyo Eritrea baa hadhay. Labaduna maanta waxay gaashaaman yihiin inayna dhaafaan oo innagu meesha ku soo hadhay. Now waxaa kaloo idiin sheegaya, aan kusoo gabagabeynaya, lacagaha muxuu ahaa hay'adahaas ay meel dhigaan ee ay u dhigaan in deynta lagaga cafiyo, kolba kii soo horreeyun baa qaata. Saddexdeennaasa meel wax loo dhigay. African Development Bank saddexdeena meel u dhigay, World Bank saddexdeena meel u dhigay. Waxa xaqiiqada tahay yidhaahdaan kii first come first serve, kii soo horreeyaa qaadanaya. Markii hore qaar kalea ku jiray, inagu ku jiray, kii soo horreeya baa qaatay. Sanadkan waa saas oo kale. Mar walba ma xagga dambaan joogayna? Mar walba ma xagga dambaan joogayna? Ya marka sanadkan heedhaha sanadkan way naga go'an tahay, kii horena way naga go'nay. Inaan sanadka soo socda laynooga badin ayaa naga go'an, annagoo hoggaanka daba soconna madaxweynaheenna iyo prime ministerkeenna. Ya waxay naga go'an tahay in deynta laynaga cafiyo, adduunkayna la mid noqono, daaraheenu dhismaan, waddankani samaysmo, adduunka la tartami karno, jaamacadahaygana samaysano. Ya maanta carruurteena jaamacadda ka soo baxdaa, they cannot compete, cid ay la tartami karayaan, leanna jaamacadeennii baa hooseeya oo iskuulladeennii baa hooseeya ya oo macallimiinteennii baa hooseysa. Intaa miyaan ku qanacsannahay? Waxaa ma ku qanci karaa? Waxaa ma ku qanci karnaa? Ilaa baan ku dhahay. Annaga waxaan garanaynaa iyadoo imtixaan la qaado, East African exams la yidhaha. Hore haddaanu sheegay, raalli ahaada, East African exams baa la odhan jiray oo Soomaalida number one noqotaan garanayna annagu. Haddee maantana halkaan ka soo qoslayne, ya halkaan ka soo kambaruur xunnahay, eeg halkaan soo joogno, meel aan aad u fog baan soo joogno, ama dadkiina meel kaloo sii socda. Marka dhaqaalaha dadyo Soomaaliyeed, dalkani kiinii wey, cidna marti ugama noqon kartaan. Ya wixii dalka duminaya iska qabta, maskaxdiina isticmaala. Wixii dalka duminaya iska qabta. Camarka dhinaca kale ka soo gelaya gidaarkan xalay dhisnay ee duminaya naga joog dhaha. Ya adduunyada dhinaca ka raaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin, maalin wanaagsan.